Doorashada ka waran Sheekh Shariif ka maqan yahay, Xamar ka dhacaysa, oo Khayre ka maqan yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maqan yahay. Adiga maxay kula tahay? Weydiinayaa, soo riwaayad maaha. Maqa jir hobolada waa beri waaye, iyagaaba xaqiiqda u dhawaa waagi.
Doorashadii oo dhan waxaa ka dhigtay wax jilin u eg marka, gudoomiye.
Waa jilin, haa.
Laakiin
Doorasha waxaa la yihahdaa wax loo dhan yahay oo adiga iyo aniguba aynu cidda hogaaminaysa ku qanacsannahay, qof walbana cadaaladiisa iyo xaqiisa uu ku heli karo. Doorasha waa taas. Laakiin jilliin waxaa ah hebel baa waa kaasoo kaarka soo qaad adiga, wax iska jilliin waaye, waa iska been waxaas. Moota waxaan rabaa in reality aadno oo xaqiiqda aadno. Soomaali baynu nahay, ismana khatari karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland ah, markii magaalada Muqdisho uu tegay, shirka ka qayb galay, wuxuu ku eedeeyey in shirkii uu kasoo tegay si walba loola hadlay, doorasho uu diidan yahay, dalka uusan rabin uu doorasho aado iyo arrimo kale uu ku eedeeyey. Xitaa doorashadiisa xitaa shaki ayuu ka muujiyey madaxweyne. Arrimahaas kuma muuqdaan miya?
Xasan Sheekh halkaanu noogu yimi, waa ku soo dhoweyn. Horta mucaarad maahana, dadkaanu dadkii waxaa imaanaya dadkii Soomaali soo xukumay, eliitkii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed, taladii Soomaaliyeed baan lagaga hadlaya. Dabcan odayga ka maqan baa mucaarada, dadka intiisi kale meeshay maraysaa. Waana shir aayaha Soomaaliya annaguna laga hadlay, annaga waa soo dhaweynayo. Waxaa magaalada Kismaayood iyo shacabkeedu si lagu yaqaanay martisoorkii iyo gobonimadii iyo sooriyadii bay diyaar u yihiin. Wixii ajandayaala oo siyaasadana madaxdii iyo taasaa shaqada taa. Marka annaga waxaan leenahay soo dhowaada, gogol Soomaaliyeed baan idiin fidinay, madaxweynaha iyagaa fidiyey, maayarkuna dadku soo dhaweynayaa, idinkuna soo dhoweeya.
Odayga ka maqanaa Odayga ka maqana mucaarada dhahday, gudoomiye, madaxweynahana wuxuu ku eedeynayaa siyaasiyiinta kale oo madaxweyne Axmed Madoobe ka mid yahay in mucaaradka dowladda ay yihiin ee doorashooyinka diidan yihiin.
Qumbihi iyo qoob weyn. Waxaas waxaa kama jiraan. Doorasho dalka waa ka dhici jiray, lamana diidi jirin. Wax u horeeya oo wax ku dhegan oo dadka ka cararay waa ninka odagaada oo meesha fadhiyo, madaxweynaha Xasan Sheekh waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inuu intuu tala ku soo noqdo oo dadka la tashado. Soomaaliya 34 sano baa lais haystay, nina waxoogi waah, wax loo dhan yahay baa shaqaynaya. Marka annaga hadda soo dhoweyntii waaye.
Doorashada qof iyo codka ka waran, gudoomiye?
Sheekh Shariif baa sheegay, madaxweyne dastuurka qoray oo ku-meel gaarka Soomaaliya ka saaray, yaa xalay jasiire ka sheegay taas.
Marka waxaa leeyahay
Doorashada ka waran Sheekh Shariif ka maqan yahay, Xamar ka dhacaysa, oo Khayre ka maqan yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maqan yahay. Adiga maxay kula tahay? Weydiinayaa, soo riwaayad maaha. Maqa jir hobolada waa beri waaye, iyagaaba xaqiiqda u dhawaa waagi.
Doorashadii oo dhan waxaa ka dhigtay wax jilin u eg marka, gudoomiye.
Waa jilin, haa.
Laakiin madaxweynaha
Doorasha waxaa la yihahdaa wax loo dhan yahay oo adiga iyo aniguba aynu cidda hogaaminaysa ku qanacsannahay, qof walbana cadaaladiisa iyo xaqiisa uu ku heli karo. Doorasha waa taas. Laakiin jilliin waxaa ah hebel baa waa kaasoo kaarka soo qaad adiga, wax iska jilliin waaye, waa iska been waxaas. Moota waxaan rabaa in reality aadno oo xaqiiqda aadno. Soomaali baynu nahay, ismana khatari karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland ah, markii magaalada Muqdisho uu tegay, shirka ka qayb galay, wuxuu ku eedeeyey in shirkii uu kasoo tegay si walba loola hadlay, doorasho uu diidan yahay, dalka uusan rabin uu doorasho aado iyo arrimo kale uu ku eedeeyey. Xitaa doorashadiisa xitaa shaki ayuu ka muujiyey madaxweyne. Arrimahaas kuma muuqdaan miya?
Xasan Sheekh halkaanu noogu yimi, waa ku soo dhoweyn. Kismaayo kaafiso wixii ka dambeeya wuu naga tegey, isagaa la weydiinaya, warba kama haynayo. Diyaaraddii Malaysia la waayay magaala